Leeyahay thank you so much. Dadkiina inta ay towdeen Messengerka iga soo raadiyey, igu soo biiray, waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you. Waxaa halkaa iiga muuqatay inay jiraan dad walaalahayo jecel. Anna waa ina jeclahay, mogtiin yaa jacayl khayru caadi anay qabaa asxaabtayda, waa ina jeclahay. Ilaahay kuwii aakhiro isku jeclaada, meel wanaagsan isla fariista, horta Allah inooga dhigo. Masiibaa socotee. Horta waxa barnaamijyo badan baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Inkastoo maanta shaqo leeyahay, bilna aan maqnaa, lagana yaabay beri dambe inay dhahaan shaqee, balse waa isla soconaynaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijyada aan ka hadlayo aan idiinsii sheego. Horta maantay way arkayseen madaxweynaheeni kow iyo dalkeeni. Ilaahu adaa joogo jaliila. Waxaan ka dhaho ma garan. Anigu hadda inaan dalka hadalkiisa iska daayaan rabaa oo barnaamijyadaydaas, wacyigelintayda iyo arrimahaygaa kale aan u go'o say in la tahay, because waxa weeye waxaa laga qaadaa xanuun baa laga qaadaya markaad ciishooto ood gubato, ood gubanay, ma ogtahay? Markii wax aadan waxba ka qaban karin oo dadkii mas'uulka ka ahaa ama dadkii maaragtay ku maamulayay taladaadi rabin, inaad adigu wax dalka ku leedahay ogeyn, dadkay u shaqaynayna shacabka yihiin ogeyn, waxay iyagu maagaan keliya ay rabaan inay meel marsadaan ama maaragtay ay socodsiiyaan. Xoogaa haddii aad wixii daba gasho oo baaris badan iyo wax geliso, waqti geliso, waxaa laga yaabaa inay ku damage gareeyaan. Anigana dee ma rabo wax damage gareeya. Anigu waxaan jeclahay inaan noloshaydana aanan ku ciyaarin, wixii kaloo aan qaban karana aan qabto, wixii aan arko inay iga xoog bateenna dee aanan naftayda ku damage garayn, aan iskaga tago. Hadda marka waxaaba go'aansaday inaan xagga Soomaaliya wixii hawlihii aan gelin jiray waqtigii iyo aan kaloo saaroon xiro. Laakiin hadda arrintaas maantay madaxweynaheena ku dhacday, dad badan waxaan arkaya dhahaya "Madaxweynihii baa la bahdilay." Madaxweynaha keliya lama bahdilin. Horta madaxweynaha dhihinina, anigu maanta ka dambe madaxweyne maba dhahayo. Lama bahdilin Xasan Shiikhe, inagoo dhan baa horta layna bahdilay. Waa haddii aynu damiir leenahay ama wax garanayno. Soomaaliba waxay ku mahmaahi jirtay doqonka usha agtiisa ku dhifo, hadduu gartana ka daa, hadduu garan waayana korkiisa. So nebiguna muxuu yidhi? Doqon ha u gargaarin hana gargaarsan baa la yidhi, because qofka doqonka ahi waxa u roon iyo waxa u fiican ma yaqaan. Marka waa garan waaya anigu ina Soomaali haddaynu nahay ma doqmaynu noqona, ma dadkii la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan baynu noqonay oo noocaasaynu u badanno, ma garanayo. Laakiin waxaa socota in maaragtay qabiilkii iyo difaacii nin aan ina ogeyn aynu difaacaynay, wax walba aynu dhulka u dhignay, dalkeennina saas loo qaadanayo, ummadahana aynu kala duwanaana. Hadda fiiri, madaxweynaha iyagu wuxuu oggolaaday nin ra'iisul wasaare ah ya in oo isaga dalkiisa ku soo duulay oo isaga maaragtay dhibaato u geysanaya oo isagii maaragtay wax kastoo ay hoos ka saxiixdeenba, laakiin arrin xoog badan ku kicinaya, inuu isagu u tago meeshay ahayd isaga in loo yimaado, inuu isaga bahdilo meeshay ahayd isagu inuu wax bahdilo. Waa nasiib daradayna haysata. Madaxweynaha iyagu ma ahayn Xasan in isaga uu tago oo la bahdilo, ee waxay ahayd isagu in inta loo yimaado inuu isaga wax bahdilo, isaga ay noqoto midka wax bahdilaya. Midda labaad, horta madaxweynaha iyaga maxaa isaga maalin walba Xasan maxaa isagu meel kasta u taagan yahay? Isaga looma yimaado, isaga wax lagama dhamaysan karo, annagu dal ma nihin. Waxaasoo su'aalaha iyo barnaamijkaas YouTubekan kaga hadlaya insha Allah. Aqoon-yahanana waa ii ballansan yihiin aan su'aalo ka weydiinayo. Marka horta halkaasaa kala soconaysiin. Laakiin dadkii lahaa waa la bahdila, wallahi lama bahdila. Innaga dhan baa maanta layna ogaaday meesha aynu taagannahay, innaga dhan baa layna ogaaday ee heerka aynu nahay. Wax badan oo aan intii aan maqnaa aan soo ogaaday oo dad badan oo la sheekaystay meel aan joogayna waa in la wadaagi doonaa insha Allah, iyo meesha laynaga aaminsan yahay maanta iyo horey wixii laynaga aaminsanaa. Because anigu markaa meel tago waxaan jeclay dadka waa la sheekaystaa, waxbaan hadallada ay dhahaan waxbaan ka weydiiyaa. Wallahi waxaan soo ogaaday Soomaali waagi hore sida loo aaminsanaa, ummaduhu inoo aaminsanaayeen, barkoodna inamaba aqoonba, Soomaali maba aqoonba, hadda ina barteen. Barna inamaba garanayn oo hadda ina barteen, haddana waxay inagu barteen way kuu sheegayaan. Iyo sida cabir Soomaali maxaa ku cabiri lahayd haddaa dhahdo, way kuu sheegayaan. Waana hayaa farmeeshka, waa inla wadaagaya. Kuwana hore inoo yaqaaneen oo waa dad maaragtay ama waayeela ama taariikhda raadiya ama wax baara ama wax bugaag qora oo iyo waxa weeye way ina ogaayeen taariikhdeenna, haddana meesha ay nagu cabirayaan bay kuu sheegayaan. Marka wax badan waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhegana male dhaayana uma duleelan. Wallaahi markaad adduunka marto, dad la kulanto, wax badan baad ogaanaysaa. Wax badan oo iga qarsoonaa Wax badan oo hadda aan marka horeeto in laiga aaminsan yahay aanan ogeyn, wax badan baa jira. Marka walaalayaalow, horta maantana intii naga dhinayd baaba inoo dhammaystirantayba. Waa nasiib daraan leeyahay intaas, laakiin faahfaahinteeda iyo sida aan u arko iyo maxay ahaydtay wax aan ka dhahayo halkaasaan la aadayo. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan halkan xoogaa ku darsado. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oon uga duceeyo, sababtoo ah Ilaahay iyo nebigu waxay noo sheegeen ninka caadilka ah, caadilka sida Cumar. Cumar habeenkii wuu wareegi jiray. Waad ogtihiin qisada ku jirta inay Riyaad Saalixiinka inuu yahay iyo inuu Bukhaariga yahaanan kala saari karin qisadiisa. Waxa weeye, waad ogtihiin isagoo wareegaya habeen roob da'ayo oo maaragtay wareegaya inuu maqlay gabar leh iyo gabar iyo hooyadeed sheekaysanaya, oo gabadhii leedahay, maamadii tiri, "War caanaha biyo inoogu dar, xoogaha inoo bataane." Gabadhuna ay leedahay, "Maya hooyo, ha ku darin." Markaasay tiri, "Maxaa yaa ina arkaya?" Markaasay tiri, "Ilaahi weynaha baa ina arkaya, hadduu ina arkaynin Cumar." Qisooyinka waa la socotiin. Cumar habeenkii buu wareegi jiray. Qiso kale waxaa jirta Cumar isagoo wareegaya uu la kulmay. Marka wuxuuna ahaa ninka keliya oo ugu sarreeya muslimiinta. Hadalkiisa hadduu meel iska fadhiisto, safta ugu fiican iyo boqortooyada ugu fiican la saari karay, wuuna wareegi jiray. Marka caadilka wanaagsan waxa weye waa midka ummadiisa u kala xaqsoora. Waxaan marka rabaa oon halkan ilaa qofka marna waa dhaliil buu yeelana, waa la dhaliila, oo dhaliisha layn dhaliilayo nimankeen waxay u guulaysan waayeen. Dhaliisha la dhaliilayay waxay u arkaan in la neceb yahay. No, laynima nebca, laakiin waa lagu jecel yahay. Wallahi qofka ku dhaliila waa qof raba in maaragtay aad meesha qaladka aad gashana aad durbo ogaato, ka soo noqoto haddii meel laga soo noqon karo uu yahay, haddii laga toobad keeni karo aad ka toobad keento, haddaa qof ka gashay cafis aa weydiisato, waa qof kaa naxaya. Laakiin qofkan kuu sacabtumaya ee kule kama hadli kartid, waa ina adeerkay xilku haya, waxa weeye waa mid isaguna cadaab ku socda, adigana cadaabta raba inaad la gasho. Marka horta dhaliishan qofka layni dhaliilayo madaxay idinkaa laynii danaynaya, annagana wixii aanu inii dhiibanay baanu kolba meesha aanu u aragno inaad ka liicdeen ama aad nagu noo meelmarin weyseen aan inii sheegaynaa inaad dhegaysataan waay. Waxaan marka rabaa halkan inaan kala hadlo dadka madax dadka dowlad goboleedyada kala xukuma. Waxaa kala fiican shacabkooda. Runtii anigu wax badan baan baaray, wax badan baan ogaaday, dadkana ma kala xasto, because anigu waxaan aaminsanahay meel kasta inaan leeyahay, gobol kasta inaan layga xigin, qabiilkaan raba aan u dhashe, gobol kasta inaan layga xigin baan aaminsanahay. Waa waxaan aaminsanahay mogta. Qofku wuxuu aaminsan yahana wax walba way uga xoog badan tahay. Hadda haddaad aaminto diintaada inay waxba ahayn, diin kale aad gasho, waa aaminaad, soo ma ogid? Waxaad aamintay meeshii wanaagsanayd inay xun tahay, meel xun oo kale oo baas baad aamintay inay ku fiican tahay. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay wax walba ay uga xoog badan tahay, diintay ka saartaa. Dadkan diinta ka baxaya waa aaminaadoodii baa qaldantay oo meel xun la aaday, wax laga qaban karo male. Ilaahu haddana aaminsiiya inay qaldan tahay ma ogin. Gobollada kale madaxdooda haddaad dhaliisho, markiiba waxaad arkaysaa qabiil baa u taagan, mid baa soo galaysa aan ilmaheediba ka warhayn, nin baa soo gelaya aan reerkiisiba ka warhayn, mid laga yaabo inuu cabsan yaho maalina xataa khamrada uu cabayo aanu ka bixin baa ku soo gelaya oo ku dhahaya, aad arkaysaa inuu difaacay. Laakiin gobolkan weli ma arkin, si kasta haddaa u dhaliilo. Ani dhowr jeer baan waxyaabo badan xataa ku dhaliilay, iyagoo meesha uu leeyahay Aadan Ingiriis, dhowr jeer baan xataa ka dhaliilay ninka la dhaho Lafta Gareen. Ma arkaysid shacabkiisa oo commenti soo qoraya ama soo wacay oo ku dhahaya, "Haa, cadow baa tahay, meesha dhaqaalahaad neceb tahay, wadankii baa lagugu diray, dadkaagii baa lagugu diray." Ma arkaysid. Horta waa ku ammaanayaa shacabkooda. Midda labaadoon raba maanta inaan ugu duceeyana waxay tahay Lafta Gareen caadil waay, caadil waay. Qofka bini aadanka ah waxa uu yahay ummadda inaad qarisaan ma aha. Lafta Gareen caadil waay, Ilaahay baa caadila, laakiin waxa weeye waa nin wixii loo dhiibay iyo ummaddii la yidhi maamul u kala xaqsooraya waay. Waxaan arkay dhowr jeer nin baa gabar kufsada, waa la dilay. Nin baa qof gardarro ku dilay uu isaga ehel wadaagaan oo laygu yiri weliba kaloosar bay ahaayeen, markiiba wuu dilo, weliba isagoo dalka ka maqan. Lagana yaaba wiilkaas markuu wax dilaya inuu islahaa garab baad haysataa, sida hadda ka socota dalkeenoo kaleeto, inuu islahaa garab baa haysataayo waxaaba ku dhalayba ama aad qaraabo la tahay ninka dalka ugu sarreeyay. Laakiin muxuu ka dhaxlay? Inuu qabri aado. Yaa sababay?
Waxaa sababay ninka caadilka ay meesha jooga. Wuu awooday inuu lacag ka bixiyo diro, wuu awooday inuu dhaho sii daaya ha baxsaday, wuu baxsaday dhaha, wax walba uu awooday. Laakiin caadilnimadii baa keentay in maaragtay uu saa sameeyo. Waana waxa keliya oon arkay isagii shacabkiisu inay kaga duwan yihiin gobollada kale. Aniga Nadiif Qaran baa la dhaha, waa taqaanin, dadka ma kala xigsado. Anigu hadda gabar reer Puntland ana, Puntland baan ka soo jeedaa. Madaxda iyada haddaad dhaliisho, boqolaal baa kugu soo yaacaysa. Kuwa intay luuqa ku soo galaan ku dhahay cadow baa tahay, dalkaa neceb tahay, reer hebel baa neceb tahay, cuqdad baa ku haysa, sidanaa tahay. Because waa madaxda iyaduna ma aha caadil oo waa waxay aaminsan yihiin. Shacabka iyaguna ma aha shacab maaragtay aaminsan in qofkanu ya uu waddanka wax ku leeyahay, madaxdana ay madax u tahay. Laakiin reer Koonfur Galbeed life haddaad u soo qabsato, anigu intaasoo jeer baan madaxdooda mid xildhibaan u jooga iyo mid meel u jooga iyo mid kaleeto, ya ninka kaliya aan magac u bixiyo dambiil sita u bixiyo waa nin reer Koonfur Galbeeda, waa ninka baarlamaanka haya. Weligay waa magacii aan bixiyey, Ilaahay ha iga cafiye. Dambiil sita ninkaan u bixiyey waxa weye waa Aadan, waa ninka baarlamaanka mas'uulka u ah. Ma arkaysid, iyagaaba kugu soo yaacaya oo kula kaalmaynaya. Halkaa waxaa ka muuqata ummad diinta iyo akhlaaqda iyo waxa la wadaago iyo qofkan markaa meeqaamka uu joogo garanaya waayo. Horta waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Maantana waa ammaanaya, waana u ducaynaya. Madaxweynahooduna waa caadil. Intaasoo jeer maanta waxaa la ii soo diray hadda markaan soo socday oo intaan taagnaa aan daawada, hadda taleefonkii keliyaan wataayo oo meeshan ku jiraa. Waxaa la ii soo diray nin la yiri naag buu dilay. Maxaa la igu dhahay wiigii hadda intaan vacationka ku jiray muu dilay, ma mar horu dilay ma garanayo, laakiin weli ma sii fiirfiirin. Laakiin waxaa ku qorayd fideona waa la socdaa, ninkaanu nin buu dilay, maantaana la dilay. Waxaan u qaatay marka ilaa intii hore waa ogaan lahay intaan hadda vacationka ku maqnaa inay ahayd arrintu. Waxaan marka isbarbar dhigay ninkanu shalay ama wiigan buu qof dilay. Okay, waxa uu dilay waa naagtiisii. Siduu u dilay iyo meeshuu ku dilay isuu u duugay weli faahfaahintaas maanan helin. Waan se soo helaya, waa in la wadaagaya dhanka YouTube-ka. Laakiin waxa keliya oo soo jiita waxay tahay ninkii naagtiisu dilay. Haye, naagtiisii markuu dilana waa kan isagoo la dilaayo, meel fagaaraa lagu dilaayo. Aad bay ii farxad gelisay. Taas baa keentay inaan maantay reer Koonfur Galbeed shacab iyo madaxba aana u duceeyo, waxa ay yihiinna aan sheego. Waxaad arkaysaa hadda nin baa naag dilay, cunug isagu uu dhalan uu ku dhex dilay. Shalay niman baa u raadiyey gabar oo tol ahaan ugu fadhiistay. Haddii loo diidi lahaana dhihi lahaa haa waana annaga waxa weeye godob baan qabnaa, maxaa naloo ku diiday gabadhan, maxaa sidan oo reerka gogol u dhigan lahaa. Wiilkii ay shalay u gogol fadhiisteen qiimaha gabadhii lagu siiyey baa gacantooda ku baxday, gurigoodii ku jirtay, ilmahoodiina siday, ilmihii iyo cunugii iyo iyadiiba waa la dilay. Wiil iyo wiilkii ay u dooneen baa dilay. Waa ogtihiin madax baa ka qayb qaadatay inay diraan. Markay socon weyda madax baa waa la soo qabtay si laynoo qanciyo, makayfaa lagu xidha aabihii shalay gabadha siiyey ee u fadhiisteen ee ay sharafta ku soo dooneen baa oynaya oo ay handadayaan oo ay u dhaaranayaan. Waxaan arkaya xataa video uu soo duubay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Daahir Calasow oo uu leeyahay waa loo hanjabay, waa la afduubay miyaa wax saasa. Haddaa meel baan ku arkaya inay wax la saaran yahay iyo inuu run yahay ma sheegi karo, inkastoo hadda haddii casrigu iska batay, laakiin videogaasna haddaa mar baa indhahayga uu ku dhacay. Ninkii isaga ahaa waa la keenay, gaari bullet proofa lagu soo qaaday, waa la geeyey, meel baa lagu xireeyey. Waa maqnaa, waa maqnaa, waan qaylina. Odaga waa soo hadlay. Odaga maalintuu hadlay oo ooyey oo ilin ka soo daa, waa ninka hadda ogow gabadha ay siiyeen oo weliba uu gar dhigtay oo erey qof kasta oo damiir le taabanaya oo ah war gabadhaydii baan ku siiyey, idinkaa shalay iga soo doonateen, waa inay siiye tolow, xurmo iyo sharaf baa inii siiyey. Haddaa inii diidi lahaa saasay ka dhiganta, haddaa inii diidi lahaana waa ogtihiin waxaad samayn lahaydeen. Baad intaad disheen gurigiini ku jirtay, cunugiini ku dhex disheen, baad weli igu dhibaataynaysiin. Maydkii baa filinjeer ugu jira. Ku fiidyow kale waxaa arkay isagana nin uu leeyahay qolada shiikhaashu wax diinta ka baxsan bay keeneenoo mayd bay waxay ku hayaan filinjeer.
Inay duugaan bay ahayd, wiilka baaris inuu maro waaye, sidan inuu maro waaye. Adduunka aan joogno maydka ilaa inta maaragtay laga ogaanayo filinjar waa lagu hayn karaa, because xuquuq buu leeyahay isaguba. Meel baa lagu hay, waa la soo wareejiyey. Markuu odagii ooyin qolaa loo dhiibay, qoladii maxay keeneen? Looyar baa u qabanaynaa. Marka labada maamul, dowladda dhan oo aynu leenahay iyo nimanka inoo shaqeeya iyo dowladdan Koonfur Galbeed, sida ninka haystaa siday u kala caadilsan yihiin, idinka shacabka ee hadda i daawanayo, Ilaah baan idinku dhaariye, kala gar qaada haddii layn dhaho, yaad Ilaahay markaad ka cabsanaysa, qabiil xagga inaga dhiga, in adeerkaa xagga dhigo, waxa aad jeceshahay xagga dhigo, inaad madax tahay xagga dhigo, Ilaahay markaad u soo noqoto, caadilna aad rabto inaad hesho, adigana aad booskaa fadhido, dhibka qofku ku dhacana adiga aad tahay, caadilnimada labadaa qof yaad jeclaan lahayd in meeshiisa dhibkaa lagugu geysto si aad cadaalad u hesho? Bal soo qor. Ma la dhihi karaa marka waa dad la simi karaa? Ilaahay agtiisana kuma sinna, ummadana kuma sinna. Sababta Ilaahay baa sheegay qofka caadilka ahi waa qofka dulmanaha iyo qofka qaldan qabta. Ninkaanu isagaa gabadha dilay, ilmihiisii buu ku dhex dilay, xaaskiisii bay ahayd, calaamadihii baa ka muuqda. Waxaa lagu leeyahay looyar baa loo qabanayaa, intaasaa la jiitamaya. Maxaa loo socdaa? Wax kaloo loo socdo ma laha. Waxaa loo socdaa in gabadhaas sidii loo duugo. Gabadhaan horta wax laga duugo oo anigu hadda filinjeer xataa hadday ka soo baxshaan banaanka, hadday dhigaan xataa, gabadhaas waa qomboobtay. Sababta intii aragtay ee sawirkeeda iyo muuqaalkeeda, qof qurmaysaba ma aha, way gubatay, qof gubatay waay. Hadda hadduu odagu intuu la soo baxo xataa dayrka dhigo, dayrka intuus hadduu ku rido bayan urayn, because qofku wuxuu uraa markuu dheecaan leeyahay, wuxuu uraa markii uu jirkiisa wax ka nool yahay. Gabadhaa jirkeeda wax ka nool ma laha. Marka Ilaahay ka baqno. Taasaa marka waxaa lagu qasbayaa in la duugo. Kii wax dilayna weli waa la wadwadaayo, weli waxaa loo raadinayaa maaragtay, xal baa loo raadinaya. Waa dowladdii dhammayd, waa dadkii la rabay intaasoo milyan oo Soomaaliya inay u cadaalad sameeyaan. Ma simi karaa marka Lafta Gareen iyo dowladda Muqdisho ka dhisan iyo ragga u maamula? Nimanka hadda le looyar baa loo qabanaya, madaxuu ka xanuunsan yahay, waa in maaragtay maxkamadda la keeno, looyar loo qabto, la difaaco. Iyo ninka intuu gabar dilay la dhahay wuu dilay, markiiba la soo qabtay, la ogaaday, isla markiiba la dilay. Magaaladeebaa marka nabadi ka dhalanaysaa ama dadka jooga xasilooni ku dhalanaya ay ku joogayaan? Because meeshu markay nabad tahay, meeshu marka ay xasilooni hesho, ummaddu marka ay noolaato oo ay faraxdo, baa dalkuna uu barwaaqo helaa. Meelahan hadda aan joogno, waxa nabadda lagu haysto, ummad kastoo isugu timi, waxa weeye waa cadaaladda. Dhib haddii lagu hadda anoo halkaa fadhiyo qof igu soo boodo, waan kaamira ka duubo, ogow hadda waxa laga yaabaa in anigu ka gacan horreeyey, laakiin markuu isagu soo boodayo haddaan kilib yar ka qabsado oon maxkamad gugaya, isagaa la xiraya. Waxaan laga yaabaa in aniga ka gardaraa. Maxaa caddaynta keenaya? Cadaaladda markaa muuqaalka la arkay. Marka meeshu markay nabad jirto, horumar bay gaartaa. Soomaaliya marka inay horumar gaarto, in madaxweynaheedu wareero oo isku dhex yaaco oo maskaxiyan iyo qalbiyan iyo wuxuu bahdilayo, wax u fiican iyo wax u xun uu garan waayo, waxa keenaya waa dulmiga. Waa in qolo hilib cerin cunta ay bahdisho maantay oo sida aragta naloo bahdilo, waxa keenaya waa dulmiga. Waay ninkaasaa weli waxaa la leeyahay cadaalad baa la marinaya. Marka miyuuyan mudnayn Lafta Gareen in loo duceeyo? Miyayan meeshiisu ahayn meel cadaaladi ka dhisan tahay? Miyayan ahayn meel ummadiisu xorriyad ku noolaanayso? Because nin kasti markuu arko in horey laga dilayo aanu baxsanayn, ama ha la dhasho ama ku dhala ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, qof kasti naftiisu kaa jecel yahay. Laakiin in maalin walba wax la dilo, kii taleefon la wato la dilo, kii meel maraya la dilo, waxa keenaya waxaa la ogyahay inuu noolaanayo. Marka Lafta Gareen iyo bulshada uu madaxda u yahayba waa dad u baahan in dalka loo dhiibo, because waxaa dalka loo dhiibtaa qofka maaragtay nolosha wax ka yaqaan, qofka kala saari kara waxa uu leeyahay marka uu difaacanayo iyo waxa uuyan lahayn markuu uu difaacanayo. Lafta Gareen iyo dadka uu matelaa ee gobolladaas ka soo jeeda waa dad diyaar u ah inay maaragtay ummadda iyaguna laga nabadgalo, iyaguna wax nabadgeliyaan, iyaguna nabad ku noolaadaan. Waa nin caadila ninkan. Marka maanta aan arkay la iisoo diray ee la dilay, hadday run tahay waa baarayaa, si fiican baan video u dhegaysanaya, ay naagtiisa noqoto YouTubekan kaga soo hadlaya arrintaas.
Iyo dowladdan iyo ninkan weli la wadwado waxa xujada ay ku noqon doonto iyo meesha ay ka geli doontana halkaasaan kaga hadlaya. Waa igala soconaysin, dhinacaasa igala soconaysin insha Allah, halkaasaan kaga soo hadlaya. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay, Ilaahay maaragtay caadil, horta waxa weeye caadil baa tahay, Ilaahay maaragtay ha ku xafido, maaragtay ajarna ha kaa siiyo, dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaadina nabad iyo inay noolaadaan baad u horseeday. Mid meesha ay joogaan meel ka weyn gaarsiiya Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa dee cadaalad baa la rabaayo, daacad baa la rabaayo in agtaada la wada imaan doono. Ku kastoo dulman, ku kastoo nolol ciriira ku jira, ku kastoo u arka inuuyan meesha uu joogo nabad ku haysan, meeshaada imaan doonaane dadka soo dhaweeya oo gogol u dhigsa, because meesha nabadda iyo cadaaladdu ka jirto waa loo soo ordaa. Hadda maxay dhalinyaradana dibadaha ugu dhammaanayaan bada? Maxay magafa u wada haystaa? Maxay derbiyada uga soo boodayaan? Meeshay u soo ordayaan waa waddan gaalo, waa meelihii layna yiri ka haajira, ha u haajirinina, innaguna waa u soo haajiraynaa. Maxaa keenay? Nabad baa lagu arkay, meel laga shaqaysan karaa lagu arkay. Waxa keenay in lagu soo ordana waa nabadda laga filaayo. Qof kasta wuxuu leeyahay haddaa halkaa gaarto ama aad tagto, nololna waa helaysaa, waa noolaanaysaa, xataa haddaadan shaqo haysan xorriyad baa ku noolaanaysaa, cabsidii baa kaa ba'aysa, ama lagu dilaa baa kaa ba'aysa. Meesha markay nabad jirtaa lagu soo ordaa. Anigu waxaan arkaa Koonfur Galbeed inay noqon doonto meesha loo tahriibo, kuwa iyaga dibadaha joogaa u tahriibayna, because annaga hadda nabad waa haysanaa, shaqo waa haysanaa, waxbarasho waa haysanaa, laakiin waxaanaan haysan dalkayagi maaha, waxaanaan haysan wax badan. Marka waa loo tahriibi doonaa haddii uu sidaa ku wado. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay caadil baa haysataane ku fara adayga, idinkuna dad sharaf leh oo inaad caadil heshaan oo aad nabad heshaan oo maaragtay aad qiimaha heshaan oo Ilaahay uu muddo yar oo kooban magacaad ku yeelataan meel walbana idinka barto. Waxaa keenay idinka nafkiina waxaad tihiin dad bisil, dad aan haddii la dhaliilo madaxdooda dhahayna inaad erkay maxaa ka rabtaa, reer hebel baad u dhalatay. Anigu way yaqaanaan meelahoodaan ka hadlaa, wiilka waryahooda dhane caankaaye maaragtay halgamaagaaye reer Koonfur Galbeed ba anigu aan aaminsanahay inuu ninka soo saarayoo meel gaarsiiyeyoo magaca u yeelayoo adduunka barayoo ilaa qof kasta kuwa ku dhaliilaa arkay aadan Ingiriis dhahaya waa qabiilaysta. No, iyagu waxay rabaan kuwooda inay buunbuuniyaan. Puntland waxay rabtaa inay iyagu isbuunbuuniso, reer Shabelle waxay rabaan inay isbuunbuuniyaan, Muqdisho waxay rabtaa in la buunbuuniyo, Kismaayo waxay rabtaa in la buunbuuniyo, laakiin adigu kaaga ha ka hadlin. Ninka ugu daacadsan waaye inta weriye hadasha, ninka ugu caloolfiyo waaye ninka soo saarana waaye Koonfur Galbeed godka ay ku jirto ka soo saare, laakiin dad ma haysto. Iyagu dhibkaasay qabaan, qofkooda iyagu ma soo qaadaan. Waxay ahayd inay dowlad iyo shacabba ay ninkaas meel gaarsiistaan. Ciladaa way leeyihiin, laakiin haddana maxay ku fiican yihiin? Ma yaqaanaan. Haddaad si kasta u dhaliisho, haddaad si kasta wax u dhahdo, haddaad si kasta meeqa jeeraan ku dhegay Lafta Gareen, ma arkayso wallahi inaadan arkay. Xataa intay ku soo wacaan oo anigu saaxiib baan la wada ahay kulli, waxaan bartay intaa meelahooda ka hadlay, intay ku soo wacaan bay kugu hambalyeynayaan, kuleeyihin wallahi waa arrintaa, iska badaa inay ku dhaliilaan. Laakiin innaga maxaa naqaanaa? Haddaa dhahdo madaxweynaha maanta qaladkaasuu sameey, haa reerihiiba waxa weeye cadowgaad u shaqaysaa, waa lagu soo dirsaday baa lagu dhahaa. Waa la kala bisiliyaa. Marka qofba meel buu ku fiican yahay, qof siyaasaduu ku fiican yahay, qof bulshada iyo isku qabadkeeda iyo sida loo soo jiito iyo sida ummadda loola noolaado iyo sida ummadda loo soo dhawaysto iyo sida ummadda maaragtay hadalkooda loo kala saaro iyo buu ku fiican yahay. Marka reer Koonfur Galbeed waxay ku fiican yihiin systemkaas, aad bay ugu fiican yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad horta u adkeeyo ninkaasna. Ilaahay waxaan ka baryayaa tiir aan dhicin inuu Alla ka dhigo, inay iyaguna dantooda gartaan. Waxaan kaloo arkaya ku soo gabagabaynaya Gaalkacyo may ahayd mise ha Gaalkacyo nin baa lagu dilay miskiina, dukaankiisii horteedisaa lagu dilay, bareer cad, meel maalin cada oo aan gabasho lahayn baa inta xabad dhag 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 lagu siiyey, haddana la rabay meydka in la qaato. Adigu shacab meelihii taagnaa iyo fideoyo laga qabtay iyo Ilaahay muxuu qadaray in arrintii bannaanka u soo baxdo. Guddoomiyaha meeshaas ninka madaxda ka ah waa ammaanaya, wuu soo qabtay horta ninkii, nimankii iyagoo meel ku jiraa maanta la soo qabtay. Baabuur qabowna looma soo saarin oo xiran oo arcudation ku shidan yahay, baabuurtii booliiska korka laga soo saaray iyagoo xidhxidhan baan arkayay. Waan uga mahadcelinaya horta ninkaas, laakiin mahadcelintaas waxa weeye waa qabashadii koowaad. Weli kama hadlin, YouTubekan kaga soo hadli doonaa insha Allah haddaan waqti helo. Laakiin waan u mahadcelinayaa.
Maadaama uu isla shalayba arrintu dhacday, isla maantana uu soo qabtay saddexdii ninba gacanta ku soo dhigay, gaari xiran oo qabowna aanu soo saarin, baabuurkii booliiska uu dusha ka soo saaray. Intaa waa kugu mahad celinaya. Faahfaahinteeda iyo arrintaas siday u dhacday iyo waxa aan rabno in la sameeyo iyo waxa aan rabno in la sameeyo haddaanu nahay dadka halkaa ka soo jeeda, halkaasaan kaga hadlaya. Iyadana waxa weeye ogaada, waa barnaamijyada aan insha Allah ama caawa ama berri ka soo hadli doono. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, horta bal aynu ducada badsanno, aynu isu ducayno. Dad wanaagsan baa inagu jira. Innaga nafkeenna kan xun iyo kan fiicanba waxa weeye way inala haraayaan haddaynaan ducaysan. Horta bal Ilaahay aynu isu barino, aan isu ducayno, dalkaana bal il gaara aynu u yeelano. Anigu hadda go'aan baan gaaray ah inaan wax badanoo awal aan gelin jira waqti aanan gelinin, because labada sababood aan u joojinaya waxay tahay: kow, Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka bahdilaya, qofka gadanaya, qofka magacooda ku ciyaaraya. Xasan Sheekh hadda meeshuu tegay waa aragteen, sida loo soo dhaweeyana waad ka dheragsan tihiin. Wixii uu inoo sheegi jiray, wuxuu masaajid ka dhigi jiray, dadkii la burursanaa iyo sida aad ula burursateenna waa ogtihiin. Anigu Xasan Sheekh waxaan leeyahay, inaad adaa dadkan taqaano si fiican, adaa u taqaano, adigaana wallaahi naga taqaano. Annagu waxaanba iska nahay hawtulhamag. Anigu waxaan kule inta hartana soo dhammaystiro, dalkaana nagaba dhiibba in adeero dhiib dhiib isaga dhan dhiib. Nin walbiba kii ku noolaana isagay u taallaa, kii ka tagayana isagay u taallaa. Xasan Sheekh anu dhinacaas waaba ugu hambalyayn doonaa hadda ka dambe, because qofka yaqaan Soomaali waa qofka madaxa ka garaaca, waa qofka bahdila, waa qofka xumeeya. Intaasayna daawadaan, intaasay daawadaan. Marka dalkan meeshuu aadi doono waa arki doonaa. Meeshii kolley qoloba maalin bay tagtaa adduunkaba, meeqa qolaa ka dambeysay oo tagtay. Waxa weeye meel unbaa u soconnaa, meesha u soconnana way soo dhammaan doontaa. Laakiin waxa keliya aan rabay inaan ka hadlo oo aan soo kookoobo hadallada yaryar shaqaan gelayaa waa intaas. Waana u ducaynaya Lafta Gareen baan u ducaynaya, caadilkaasaan u ducaynaya, shacabkiisaan u ducaynaya bisil ee xadaariyiinta ah. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, taariikh baad dhigtay, wax badanna waad fududaysay. Oo ninkaa maanta aad dishay hadday tahay run waxa uu dilay naagtiisa hadday tahay, wallaahi xujaad ku oogtay qoladii. Meel aanu ka hadallo iyo si aanu weli u sii hadallo aad noo furtay, irid baa noo furtay. Allaha ku barakeeyaan leeyahay, Allaha ku barakeeyaan leeyahay. Caadil baa tahay. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay dowladdiina ilaashada. Meesha loo soo tahriibi doonaa idinka waa ilma adeeraya. Dad gobaad tihiin, dad nasabaad tihiin, rag iyo dumarba wallaahi waa gob gob waaye dadkaas. Waxa keenaya anigu markaan baaris ku sameeyena waa dad diinta aad u yaqaan. Qofku markuu diinta aad u yaqaan waxa weeye wax badan kuma degdego, wax badan kuma degdego. Reer Koonfur Galbeed aad bay diinta ugu fiican yihiin, aad bay isdhexgalka ugu fiican yihiin. Waa idinku ammaanaya. Intii aan wax dhaliilayay, intii aan madax wax ka sheegayay, intii aan kolba qof ku dhigayay, weli cid lamida ma arkin, weli cid lamida ma arkin. Waxaan leeyahay Allah ina xafido, isku xir la imaada, midnimo muujiya. Meesha loo soo tahriibiyo meel dadka ka badan, ka qurux badan lagu noolaan karo. Beerna ii diyaariya, beer baan rabaaye, xoogaa yaroo xeraayo beera ii diyaariya. Koonfur Galbeed waa u soo socdaa, wallaahi bilaahi sanad ka dambe Koonfur Galbeed waa aadaa hadduu ku soo noqdo waaye Lafta Gareen ama nin fiican yimaado. Koonfur Galbeed waa inaan tago, meesha ugu horreysan Soomaaliya ka tago, meesha ugu horreysan Soomaaliya ka tago Koonfur Galbeed bay noqoni. Beer baan rabaa, beer ii diyaar. Weligay beer ma taban, waan jeclaa beerta, laakiin ya beerey baan rabaa inaan noqdo mid beerta yaqaana, meelahaas iiga raadiyo oo beerta aan isla fallo bar miraha iyo buugaagta sida beerta loo bacrimiyo iyo xagga aqoontana anaa soo qaaday. Waa ini salaamaya, intaas waa iska kaftan. Laakiin reer Koonfur Galbeedoo wallaahi gobbaa tihiin. Waxaan marka idinka codsanaya walaalayaalo, sida aad dal meesha loo soo qixi doono Soomaaliya ka taagnaan doonta, Soomaaliyana dib uga soo noqon doonto, meel dambena haddii ninkaas inii joogo waay baad noqon doontiine, midnimo la imaada. Wallaahi nabad baad helaysiin. Gabar laydinkama kufsan karo, gabar laydinkama dilaayo, dhib idinkuma dhacaayo, because caadil baa haysataa. Nin walba hadda naftiisu la baqaya, kuwii wax dili jira meelaha kale u cararaya. Ilaahay haynay adkeeyaan leeyahay. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sadanadaada mid raagta Allah inuu ka dhigo, sadanadaada mid raagta oo adduunka camimta oo ummaddu ku dayato Allah ka dhigo, mid ummaddu camimta Allah ka dhigo. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya Ee xakuma Soomaaliya baanu kuu dooran doonaa insha Allah markaanu helno nin iyo cod. Intaasna mid meeshaas tiir ku noqda oo ku adkaada oo ummadiisa iyo shacabkiisu ay garab taagnaadaan Allah kaa dhigaan ku leeyahay. Waan kuu ducaynayaa because waa cadaalad. Gabar baa la kufsada kow, nin baa wax dilay, waa wiilkayga dila. Naag baa ninkeedii dilay, soo qabta dila. Weliba waxaa la ii sheegay ninkan inuu naagtiisa meel ku qariyey, meel buu ku qariyaa la musqul miyaa la yidhaha mise sanduuq, meel buu ku qariyey. Waa la soo ogaaday, waa la soo qabtay. Markii waa la kii cad muuqday ee gacmaha ka gubtay ee meel walba ka gubtay ee waraaba u eka ee cararayna weli waa naloo koolkoolinaya. Waa aragtiin marka cadaalad dowladdiina waa la sheeganaya, laakiin Soomaali anu waxaan u arkaa wax iyagu ay kasbadeen welina ku sii socdaan baa haysata. Inkastoo maalmahan culimadii soo baxday oo muxaadaraynayso, laakiin waxaan leeyahay weli ma dhowin. Reer Koonfur Galbeedow, Allah ini adkeeyo, nabadiina Allah inii saa'idiyo, madaxdiina wanaagsan aa haysataana kuwa ku dhega oo haddii wax walba ay dhacaan xilka ku soo ceshada ninkaa. Annaga waa aragtaa waxaan soo ceshana Dani, waxa waadna ogeydeen markii hore meeshaan ka taagnayn, wuxuu dhib geystana waad ogtihiin. Haddana maanta dhinaciisana lakama maro because meesha aa aragtaan ninka keliya oo idinka celin kara waxa weeye waa Lafta Gareen. Lafta Gareen soo ceshada haddaa rabtaan gabdhihiinu inay badbaadaan, haddaa rabtaan naagihiinu inay badbaadaan, because fiiri hadda meel walba nin walba waa ku dayanaya: naagtaada gub, naagtaada dil, ninkaaga qarxi. Soo ma aragtin? Marka cadaaladda la waayo xumaantaa soo baxda, laakiin cadaaladdu xumaantay xakamaysaa. Muddo kooban inaa heerkaa gaartaan waa idinku hambalyeynaya, waana idinku ducaynaya. Allah inii saa'idiyo, Allaha inii saa'idiyo, because waxa aan raadinayno annagu waxa weeye dal nabada oo kii dulmani u carari karo oo ku baxsan karo, meel cadaalada ka jirtana ummaddaa u soo ururto. Waa la inii soo ururaya kuwii loo soo ururo iyagu dalka maamula, madaxna Soomaaliya ka noqdaad noqonaysiin. Wallaahi aad iyo aad baan inii salaamaya. Intaasaa rabay. Waa kookooban yahay hadalladan, laakiin waxa aan ka hadlay oo dhan oo faahfaahsan oo caddaymahooda wata oo dad maaragtay akhyaari ka hadlayaan YouTube-ka aad ka helaysiin. Ila socda biliis. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kayga soo follow gareeya, meeshuu ku jiraa. Shalay videogii aan soo geliya u sarreeya, soo raaca, subscribe siiya, like siiya inta fiican. Haddii ay kaleetana xataa dhib male, inigu marna idinkama daalayo. Wuxuu ii furan yahay 3 sano hadda ii furan yahay YouTube-kayga, waana aragteen. Page-kana hore u wada. Page-ka ma aqaan meesh wuu istaagsan yahay, 20,000 baa ku xiran iyo eight likes ah, 8,000 likes ah. Marka hore u wada. Aad baa idinku mahadcelinaya inaad 20,000 ku xirteen. Waxaan leeyahay thank you so much. Intiina wanaagsan waxaan leeyahay jasaakallah khayr, dalka u duceeye. Intiina xunoo weli maaragtay iyagu meel hoose wax ka arkana waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeye. Aakhiro qafladdu waa badan tahay, adduunku waa maalmo kooban. Qofkan aad difaacayso magafe hadduu ku qabsadaanan aan waxba kuu tarayn, iska badaa inuu adduunka aakhiro wax kaaga tare. Waxaan leeyahay dalkeenna aynu u wada istaagno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, gacmaha aynu isqabsanno. Sidana si ina anfacaysa maahe, bal maskaxda ka shaqaysiiya. Maxaa xal inoo ah? Maxaa kale oo doodna waa qabanaya? Ee ogaada lambarka meesha YouTube-kan ku soo qoraa, dood baan qabanaya. Ninkii raba doodda inuu ka soo qayb galo, xagga Messengerkaad iigu soo qoraysaa: "Nadiifa, doodaasaan rabaa inaa igu darto." Liis baan ku samaynayaa, lababa maalin baan u qabanaa. Halkaasaad ku soo qori lambarka WhatsAppkaan ku soo siinaa, meeshaasaan ka wada xiriirayna. Xagga Messengerka laakiin ku soo qor. Waa ini salaamaya walaashii Nadiif Qaran oo vacation one month ku maqnayd. Ducadiina Allah waa ii aqbalay. Meeshaan tegay, maasha Allah, siday tahaa la iigu soo dhaweeyey, siday tahaa la ii qadariyey, siday tahan ugu soo raaxaystay. Ilaahay waxaa idinka baryayaa Allah idin xafido. Ilaahayna ilmahayga iyo gurigayga nabadu iigu soo ceshay. Idinkana nabad meeshaa joogtaanba nabad Allah idinku siiyo. Ilmaha Allah inii hagaajiyo, nimanka Allah inii hagaajiyo. Gabadhi nin haysatoy yaa qaboobahan iyo qaxan iyo maaragtay adduunkan la kala cararayo, gabadhi nin haysatoy, nin fiican haysatoy, keergarayso, ilaasho oo dhabta haddaa geliso banaanka kaama aadaye, dhabta ku hayso. Tii mid xoogaa qalloocan haysatoyna dee fahanoo meelaha maaragtay uu ka qalloocan yahay adaa ka toosin kartay, ka toosi oo tirtiro. Kuwa aan haysana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba wanaagsan hayna siiyo, guryo barakaysan Allah hayna siiyo, ilmo barakaysan Allah hayna siiyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.